Anoo aad u yaraa waxaa dhimatay hooyaday, Allah u naxariisto. Annaka waxaana soo korisay ayeeyana soo korisay. Aabaheena wuxuu iska ahaa aaba iska dhalinyaro ah oo taraagyadan Kenya iyo waxaanu iska ceeceyrsan jiray. Aabahay iyo hooyaday family ahaan ay ku kala tageen. Ayeeyaday xataa ka qeybay ahayd. Way nooshahay, maasha Allah, waa maamo hantiila ah, Nairobi degan tahay, waa qof caan ah waaye, maasha Allah tabaaraka Allah. Family aad iyo aad u ladan markii xagga abtiyada laga hadlaayo aan kasoo jeedaa oo iidlayaal ayaa abtiyaasha lagu magacaabaa.
Waa aqaanaa.
Hooyaday isku hooyo yihiin. Nairobi kuleh waaye. Marka aabahay wuxuu iska ahaa nin iska dhalinyaro ah, at the same time hooyadiis unbaa Soomaali ahayd, asaga Soomaali aabihiis muu ahayn. Marka recently way kala tageen hooyaday iyo aabahay. Annaka ayeeyaana loo geeyey, aaba dhashay ayeeyadeena waxay akhlaaqda nagu soo tarbiyeysay. Waxaa dhacday marka waxay dhimatay 2013-kii ay dhimatay, anoo aad u da'yar. Soomaaliyaan joogay waqtigaas, cunug yarna waa haystay oo curadkayga ahaa. Cunug yarka waxaa laygu dhahay laba daran mid dooro, ama adiga biilo oo noqo dee hooyo kasoo baxday cunugeeda oo haysato. Yani reerkaas reer aad si wanaagsan ila macaamilay ahaayeen. Waxaa laygu dhahay ama adiga hayso cunugaaga oo maaragtay ishe kuguma support gareynayno, waxba kuguma siinayno, korso oo aan kuu dayno ama aan kuu korina, anaka faraha nooga qaad. Markaasna da ahaan aadaa u yaraa, 16 sano aa jiray. Marka meelaha fiirfiiriyey, xoogaa talaa igu caddaatay, Ilaahay baa iska tala saartay. Xoogaa is adkeeyey, waxaa ii soo baxday in oo mataqaanaa ay mudan tahay in awowgiis iyo ayeeyadiis suu asaga u helo caano iyo cunto say u haystaan. Marka waxaa dhacday sidii aan cunugaas weyn ugu geeyay familkiisa, waa iska soo tegay, tahriibka ii bilowday. Kenya imaaday. Kenya markaa imaaday, waxaa u imaaday ayeeyadeydan hadda lifekayga fiirsan APM la dhahaayo oo habaryar Qaali Shire xaajigees qabaan oo ilmaha isku dhaleen. Habaryar Qaali laba marba waa Habaryartay.
Xildhibaanada. Xildhibaanada.
Haa, mar abtigeeya qabo, absolutely, haa, mar abtigeeya qabo oo maaragtay isha abtiga hooyadeed la hooye ah ayaa qabo, marna waa habaryarteeyo iyada hooyadeed iyo ayeeyadan oo hooyadeed dhashay baa isku hooye isku aabba ah. Marka waxaa dhacday labadaas marba habaryar ay tahay. Abtiga i soo kaxeeyey, Nairobi aa imaaday. Nairobi markaa imaaday, ayeeyadii horta hadda ka hor la ii keenay 2007kii mar la ii keenay. Marka xoogaa dadka haddaysa isla soo korin saas ma isku dhexdhex galaan ama marmarka qaar. Marka wanaag badanaan ka tirsanooyaa abti iyo ayeeye. Abti markuu i keenay si qarsoodiyu Nairobi ii keenay, gurigiisu i geeyey, gurigan habar Qaali Shire. Markaas ayada xildhibaanad may ahayn, qurbahay joogtay. Guriga markuu i keenay baa subaxii dambe layga wareejiyey guriga ayeeyaa la i keenay. Somehow waa laisfahmi waayey. Abtigeena si maaragtay oo sibaa wax uu u fahmay. Marka ayaga waalidka waxaa laga yaabaa inay dhinaca wanaagsan ay wax ka arkayeen oo maybe aniga aan wax qaldayna waa dhici kartaa. Marka adiga waa la isfahmi waayey 2014-kii markii dadka la raafayay ahayd. Ayeeyo recently banaanka ay dhigtay ayeeyadeydan oo taajirada ah. Waxaa laga yaabaa inay khalad iga tirsanaysaa dhici karto. Somehow banaankaa la i dhigay. Banaanka markii la i dhigay, aabahay aan u tegay. Aabahay markaan u tegay waxaan dhahay, "Aabow, dhibaata la ii geystay, waa la i dilay, banaankaa la isoo dhigay, xaaladeeda aaday u xun tahay, caawinaada kaaga baahanahay." Aabahay wuxuu qabay gabar oo Kenyaan ah baa uur lahayd, Kenyaanka madowga ah. Marka malay maqla ma ka dhacay, waana joogaay, malay maqla?
Mayaa ku maqalnaa, adaa sheekadaadaan muud ku galan ku dhegeysanaya.
Haa, waa ku maqalnaa sheekadada, muudka galan, ku soco.
Marka aabahay u tegay, aabahay wuxuu igu dhahay, "Aabo, anaka guriga naguma filna, dad iska danyaraan nahay, mataqaanaa xaaskaygana uuray leedahay, meel aad u yarna waan degannahay." Marka aabahay Yacni amay gabadha xanuunkaas u gaaraa camal ahaan, sida aniga isdhahay waaye oo aan qalbigay ku qaboojiyey. Laakiin aabbahay markuu ii dayriyey waa yaraa xoogaa, waa calool waa hayba adiga keligaa baan ku haystaa. Maamada laba wiilay dhashay, hal wiiloo la waayey oo siday iyadu ii sheegtay, haddii aan ku dambaabay Allah iga cafiyo, laakiin siday iyada ii sheegtay wiil la waayey oo nolol iyo geeri midnaan lagu hayno 30 sano ka hor, I think in la waayey mise dhowr iyo 20 sano ka hor, iyo wiilkan. Marka maamada waxay tiri, ani maadaamaana gabar dhalin oo waayeeloobayo, gabadhan inaa gabadha iiga qaadid waaye ayay dhahday. Marka wuu ila hadlay, wuxuu dhahay abaayo, 2016kii ahayd. Wuxuu dhahay abaayo, ilow ilow, gabadhan waa inaa hooyaday u geynayo dhahay. Marka waxaan ku yiri maxaa dhacay? Wuxuu yiri hooyo gabar ma haysato, aniga keligay ayay wiil iga dhashay, wiilka kaleetana waa la waayey. Maamada maadaamay waayeeloobayso waa inaan cunugtan ku wareejino. Marka aniga abtiyo foojignaan ma muujinin oo saas wax oo dhiiranaan iyo waxaas ma muujinin, xasbunallah baa iska dhahay, wax weynba kama soo qaadin sheekadii. Maamada cunugtay si fiican u daba istaagtay. Runna waa ka sheegaya, horteedana waa ka leeyahay, Ilaahay baa runta jecel oo wax aan ma aragtay ii sheegay qaldaaya ma jirto. Bes waxaan dhahay no, ani gabadheeda ma bixinayaan ku iri wax kastoo dhaco. Waayahay uu dhahay. Adiga sheekadii familkii maysa ka harin. Asagii markii qurbaha la keenay oo wixii qarash lahaayey lagu bixiyey oo hooyadii aabihii ay si fiican usoo garab istaageen iyo hal wiil oo walaalkiis oo Norway degan oo Siciid Macow la dhahayo isagana. Wiilka markii horena balwadda Soomaaliya kusoo bilaabay, dee wadan qurbahaasna balwada ku isticmaali jiray. Hooyana muu caawin jirin, aabana muu caawin jirin, waxna muu u diri jirin. Hooyadii ayaa waxay ka calool xumaatay, waa sida saxda ahay sheekada tahay, way bedeli karaan commentiga xir ma ogi wallah sida saxda ah.
Iska daa, ka soco, soco hadal.
Haye.
Saxda ah oo sheekada ay tahay oo Ilaahayna igu ogyahay waxay ahayd maadaama wiilkan uu hooyadiis biilaynin oosan caawinaynin oo balwad ayu nooc uu isticmaalayo, dhowr sanana uusan contact fiican ama xiriir fiican uusan la lahaanin, in yacni hooyadii iyo aabihii ay soo go'aamiyeen in wiilkan si lacag looga helo ilmahan yaryarka ah loo afduubo, oo yacni afduubkana si qaldan ulama jeeda, laakiin hooyadii aabaha waxay go'aan kusoo gaareen si ninkan maadaama ilmaha loo haayo, saddex cunug ay yihiin ilmaha waaweyn oo maamadu ay hayso, laba arrinba ay ka fiiriso, oo arrinta koowaadna ay ka fiiriso in gabdhaha yaryarka ah oo ilmahan aniga aan dhalay ah inay maamada la wareegto maadaama ay waayeeloobayso oo gabarna aysan haysanin caawiso, iyo lacagta biilka ah maadaama wiilka iyada eedada u tahay oo ninkeeda uu dhalay uu soo biilo, laakiin ay dee dad isku soo murxay ay yihiin oo saas aan laysugu caloolsamayn, in wiilkaas baahida ka imaanaysa ay joojiso oo wiilkeedan ay lacagta ka qaadato oo tiraahdo ilmahan kuu hayaa, kuwan yararkaana waa kusoo dartay, waa inaa biil soo dirtid ahaan camal ahaan. Saasay ayay sheekadooda iyo qorshahooda uu ahaa, wayna xaqiiqdaana fiicana waa sida ay sheekada tahay waaye. Marka waxaa go'aan lagu soo gaaray in aniga ilmaha la igala wareego. Wareejinta ilmaha qaababka oo la iisoo maraa marka waxay ahayd, oo ayakana hortoodaan ka dhahayo, Ilaahayna wuu ogyahay, in lay dhahay wadankan waa ku dhibaatoonay, waxba ma yaalaan, noloshu way adag tahay, waxaa u baahannahay annakana inaan baxno oo aan Maraykan aadno, waa sida sheekada ahayd. Waxyaabo badan waa ka gaabsanoyaa oo maaragtay aniga ahaan ma ii fiicna inaan waxyaabo badan ka hadlo. Cabdidaahirna wuxuu dhahay waa ka boodi kartaa. In oo yacni maaragtay adiga program la igu shubo camal ahaan oo saddex geesood ahaan la igu weeraro oo maamadiina ila hadasho, odaygiina ila hadlo, asagiina ila hadlo, si ilmaha meesha looga saaro oo maaragtay iyagu ula wareegaan, annakana aan wadanka uga baxno. Okay, waxaa dhacday inaan maxay ahayd ii sheeg ilmihii ani aan gacanteeda ku geeyey. Maraan joognay meel dhexe oo anaka aan ka baxaynay, in wiilkan intuu isoo wacay habeen habeenada kamid ah, familaa leeyahay, waa laysku dhacaya, waxaa laga yaabaa asaga laftirkiisa inuu qaladaad badan iga tabanayo, laakiin xaasidnimada asaga uu ii geystay iyo awoodda qabiil ahaaneed uu ii isticmaalay iyo lugooyada faraha badan oo garabka la isku siiyey.
Ani saas ma samaynin. Waa laga yaabaa inay qaladaad badan iga tabanayaan. Waxaan rajeynaa hadday qalad iga tabanayaan inay caddeymo buuxbuuxa oo muuqda sida aniga u hadlayo dhexdhexaadnimada ah iyo si ka wanaagsanna inay u hadlaan aan rajeynayo, insha Allah. Annagoo meel dhexe joogno ayaan oo ilmaha markaas la baxnay ayaan qorshaho iyo go-aankuna uu qorshahooda ahaa. Waxa aniga laigu salkiciyey oo laigu raadkiciyeyna ay ahayd wadankan maadaamuusan future lahayn oo waxba oolin, waan isaga baxaynaayo dee wadamada nolosha taalaan aadaynaa, laakiin ilmaha yararka waa inaan hooyaday u geyno. Yacni balag in la ii lulay, macnaha hadalkayga balag waxaa ula jeedaa hawo been ah inta la ii geliyey iyo rajo been ah oo la igu dhahay markii aan wadankaas tagno oon sharci ka qaadanana ilmaheena waa u dacwoonaynaa, si wada jir ahna waa u soconaynaa. Saas ayay ahayd qorshaha markaas oo aan wadnay. Marka waxaan kusoo noqonaya wadankii dhexe anakoo joogno, habeen habeenada kamida intuu isoo wacay anakoo hal maalin ay ka dhiman tahay bixitaankeena ayuu wuxuu dhahay, "Hey, qoladii ilmahana daba taagan way imaadeen, ilmaha inaa wareejisidaa kuu roon." Dadkii markhaatiga ahaa oo meesha joogana waxaa ka mid ahayd gabar habrirtay ah oo habrir qaali walaalkeed uu qabo iyo habrir qaali walaalkeed oo aniga abtigay ah oo meesha joogay. Habeenkaas waa xasuustaa naxdinta aan naxay iyo jacaylka ilmahaygu u qabay. Dabaq I think 8 miya mise 10 ilaa 14 biyaano ahaa baa iska tuuri rabay, laakiin daaqadaha wadankaas aa tagnay loogaa ku xirnaa. Intaa ilmihii xambaarsaday markii ugu dhahay albaabkay taagan yihiin qolooyinkii ilmaha oo inaan aan kaxaynaynay ogaadeenoo waa lagaa ceshanaa, ilmaha iska wareeji markuu dhahay. Tanyarta ah 3 sanay jirtay, midaan oo yariista ahna waxay jirtay 8 bilooday jirtay, kan yarka ahna sanad iyo bar ama 2 sano ku dhawaa. Marka intaa saddexdoodii qaatay, habrirtaas way joogtaa oo Ilaahay ka sokoo habeenkaas sabab u ahayd inaan badbaado, ayaa intaa saddexdoodii qaataa daaqada ku cararay. Marka sababtana waxay ahayd aan ka baqayay ilmahaas inay dad kale igaga gacan galaan. Bale aan isku ogaa ama dad ama case ama wax oo markii hore iga yaalayna maysan jirin, laakiin casekan ay familkan keeneen iyo taageeridda ani aan ku taageeray iyo ogaanshaha oo la dhahayo ilmahaas waa la imaaday asagoo aniga yani igu dheeldheelayo, igu ciyaarayo oo iga booleysanayo iyo qaabku igu sheegay bay arrinka saasay u noqotay. Ilaahay amarkii waxaa dhacday waan iska baxnay, ilmihii waan geeyey. Markaan geeyey baa waxaan dhahay maamadii iyo odayga oo hadda dhintay, waa laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin Soomaaliya sida runtaa waxaan idhi ani ma cafinin, waayo maskaxdii laygu burburiyey awoowaha iyo ayeeday ka imaatay. Hortoodana waa ka dhahaya markii lifeka lasoo saaro, asaga wuuba dhintayba, Allah yarxam araaximiin, laakiin aniga xaggayga waa laga yaabaa inaa cafis ii weydiisaan, waana laga yaabaa inaan ku qaldanahay, laakiin sida Ilaahay igu ogyahay calool ahaan muga cafinin awoowe, Allah yarxam araaximiin, inkastoo ilmaha aada ugu fiicnaa oo sida kaleeta aan u jeclaa. Marka waxaa dhacday ilmihii inaan geeyey. Geynta aan ilmaha geeyey oo aan wareejiyey run ahaan ma ku calool sameyn, laakiin waxaan isdhahayay noloshii aaday u adag tahay, yacni aabbo oo mataqaanaa ii sheeg qalqal badan uu ku jiro iyo hooyo. Aniga laftarkayga qaladaad badanaan lahaa, mas-uuliyad badanna waan dayacay, laakiin dee sidaas 100% ayaka xiqdiga iyo xaasidnimada saa'idka ah ma igu jirin. Qaybo badanna waan ka lahaayo ilmahayga inaa aniga laftarkeyga maskaxiya markaan hadda aan si fiican isku weydiiyey, ilmahayga wax walboo dhaca inaan wareejiyo ma ahayn, waayo dhaawacyada ugu badan oo ilmahayga gaaray ogolaanshaha aniga ogolaaday ahayd. Nafteydana waan ku canaananaya, waana ku eedeynaya inaan taas sameeyey, waanan ka xumahay 1001 jeer. Waxaa dhacday ilmihii markaan geeyey familka wejiga ii bedeleen, aabbaha iyo hooyada iyo asagaba, saddexdoodaba wejiga la ii bedelay. Wejiga markii la ii bedelay ayaa waxaa la ii mala awaalay case ah, okay, waqtiguu soo islaaday, waa iska bixi kartaa adiga, ayakoo ii diyaariyey program ah wadankii markaan kusoo noqdo in lay dhaho ilmaha waxaa kaxaysay hooyada, maadaama ilmaha ay hooyada wadanka ka saartay oo sharcigeedu yahay sharciga lagu kaxeeyey, waa in iyada la xiraa camal ahaan. Maamadana laba arrinay markaas ka duuleysay, yacni markay si fiican u aragtay ilmaha saan saa'id obsess ugu ahay aad iyo aad uga soo horjeeday sababta ay xabsiga
Marka taas waa faham, taas waa qashada, laakiin tahriibka maxaa kugu dhacay markaad tahriibaysa?
Baxayaa adiga sidii aan isaga soo noqday. Sidii markaan kusoo noqday, wadankiyaa imaaday. Wadankii markaa imaaday, cidihiyaa ila fariisteen. Waxaa la dhahay, ilmihii waa kaxaysay, maxaa ma taqaanaa qorshaha ku kaxaysay, muxuu ahaa, what's going on camal aa la dhahay. Waxaan ku dhahay, dhibaato ma ogey in aabaha ilmaha aaba wanaagsan uu ahaa, hooyadiisana hadda hayso, waqti adagna waa lagu jiraa, ma taqaanaa, isheega oo adduunka meel iska xayiran yahay oo xanuuna iyo dhibaatooyin ay ka jiraan. Marka insha Allah waa ma taqaanaa, waa soo celineynaa. Ayadayga waxaa xoogga la saaray in aniga geedkii aan haystay in layga celiyo iyo in ani xabsi la ii diro. Marka Ilaahay qadarkiisa xaggiisa Rabbi way ka suurtageli weyday. Xaqiiqo badan markii qofka danta uu leeyahay uu kaa gaarana, wejiyaal badan oo cusub ayaa arkaysaa. Marka markaa xaqiiqadii oo dhan arkay oo dadkii aan runta u sheegay, iyaga laftirkooda si fiican ay ma taqaanaa, Ilaahay baa qanciyey, way iga qanceen. Go'aan marka waxaan ku gaaray, meeshan wax future iima yaallo. Balagii la iilulayana waa arkay. Wiilka wuxuu igu dhahay marka, gablan aan kaa dhigay, guri madow aan kusoo fariisiiyey, ma taqaanaa, ii sheegay wax walba oo ma aragtay qof looga cadgoonsan karo waa kugu sameeyey, ilmahayga waa kaala wareegay, gabdhahayga hooyadaya ii haysa iyo wiilkaygii, cimrigaaga inta ka dhimana ma arkaysid. Ereygu ii isticmaalayo ilaa hadda aan calooshayda ka go-in waxay ahayd inuu igu dhahayso, gablan kaama dhigin oo caawa guri madow ma dhex fadhisid buu dhahay. Yaa kugu dhahay buu igu yiri, iyo aamin yaa kugu dhahay. Marka anyways, waxaan go'aamiyey, Ilaahay markaan la tashtay oo aan nafteeda la tashtay, waxaa is dhahay horta balagii lagu lulay Maraykanka inaad ka salgaartid waayaas dhahay. Waan baxay, waa shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, lacagahayga waa aruursaday, Ilaahay baa tala saartay. Si allaale iyo saa ku tagi karo baan wadankii uga baxay anoo Ilaahay tala saaranayo. Latin America tagay. Latin America markaa tagay, Brazil ka degay. Brazil markaa ka degay, waxaan sii maray ugu yaraan 12 wadanaa maray oo qeybo aan lug ku maray, junglekaa maray, waxaa maray lugaan ku maray, mootaan ku maray, ma taqaanaa, ii sheeg, gaari dameeraan ku maray, inta badan waa lugeynayay, doonaan ku maray, webiga Amazonaa maray, meelo fara badan ayaa maray. Adi 12 wadan oo badanaa lug, diyaarad ma jirin, laakiin halka diyaaradda ugu horeysa maahan, diyaarad kale ma jirin. Waxay ahayd lug, gaari iyo ma taqaanaa wax kasta oo qof bini aadana uu raaco aan raacay. Waxaan socday ugu yaraan 2 biloodaan socday. Haa, 2 biloodaan socday. Labadii bilood waxaan adi waxaa dhacday safarkii inaan ma taqaanaa intaasoo wadan markaa maray inaan Maraykan tago. Maraykan markaan tagay, run ahaan experience badanaan ka bartay sida aad iyo aad iyo aad nolosha maaragtay marxalad kastoo ku jirtid loo qaabilana waan ka bartay. Run ahaan ma soo dhaweynin. Marka waxaa la dhahay, haddii aad sharci rabtid oo aad sharci u timaaday, waa inaa homeless noqotaa, California waa inaa aadaa, Ilaahay waa inaa baridaa, habeen walba waa inaa luuq seexataa, in lagu kufsan karo waa inaa xisaabta ku dartaa, homelesska waa inaa la socotaa, haddaa shaqo u imaatayna waa ku caawineynaa. Soomaalidana run baa fiicane, aad iyo aad iyo aad ay isku caawiyaan. Minnesota tegay, isla markii shaqaa helay. Shaqadii markaa helay waa fiiriyey, ilmahaygaa ka fikiray. Waxaan dhahay, ani shaqo uma imaanin, inaan sharci helaa u imaaday. Okay, sharcigii California soo aaday. California markaa soo aaday, saddex hal sano iyo 3 bilood, hal sano iyo 3 bilood iyo 2 maalmood ayaan mostly inta badan banaanka seexanayay. Shelterada fileka loo galayaan u galayay, wadooyinkan seexanayay, ma taqaanaa, ii sheeg, meelaha waaweyn oo mallalka hortoodan seexanayay. Roobaa igu da'ayay, sometimes maalmo badan waa gaajoonayay. Yacni sanadkaas iyo saddexdaas bilood iyo labadaas maalmood xaalad uu Ilaahay ii dooray ayaa marayay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan cuntada ka cuni jiray meelaha homelesska cuntada ka cuni jiray, ma shaqayn jirin. Mostlyna banaankaan seexan jiray, mostly banaankaan seexan jiray. Go'aankaygana waa ku adkaaday oo ah Ilaahay inaa intaan tala saartay anuu shaqo heli karo, Ilaahay inaan intaan tala saartay aan dhahay, Ilaahayow, arrimahayga adigan kuu dhiibtay, Ilaahu sahlan wasa qaran iiga dhig. Sidaasaan horta struggle ku maray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maalinta uu dhimanayay awoowaha.
Maalintuu geeriyoonayay baan lahaa ballantii ugu dambeysay oo maxkamadan lahaa. Ballantii markaan tegay, alxamdulilah, waxaa la igu dhahay waa ku approve garaynay wixii interviewgii, wixii oo dhan. Markaan qoraal ahaan u gudbiyey, markaan qoraal ahaan u gudbiyey, waxba layma weydiinin. Markaan maxkamadda tegay, sidii alxamdulilahi rabbilcaalamiin ayaa Ilaahay iigu fududeeyey oo aan sharciga ku helay. Markaan sharcigii helay, marka markii aan waxaan bilaabay shaqo, mataqaana, waan kasoo baxay meeshii, wadan kale imaaday, waxaa imaaday magaalo kale imaaday, shaqaan bilaabay. Shaqadii markaan bilaabay, anigoo muddo yar shaqaynayo oo adiga hal sano camal shaqaynayo, 4ta biloodna xisaabta ku dara. Aniga 4ta sano 2020 marka ilmaha geenayay, 20 ilaa 21 waxaan u shaqaynayay saa u tahriibi lahaa. 21 dhammaadkiisii markaa tahriibay, 22 iyo 23na waa labadii sano oo homelesska ahaa oo bilaha yarkaa ka dhimanaana kala wareegii iyo guri raadis iyo maadaama qof
Inna lillahi.
Xilliyadaas carruurtaada ma la hadli jirto, ma raadin jirtay waqtiyadaas, macnaha nolosha adag oo aa California ku maraysa?
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. War adduunya waa tan ku noolna. War adduunyada qofba meel bay ka siisay, ogow. Ah. Haye, sheekada igood qolka subscribe maxkamadda subscribe ha la saara. Aawa tiimka maxkamadda? 100 qofood subscribe ha saarta maxkamadda. Aawa gabdhihii Soomaaliyeed ee maxkamadda ka tirsanay? Intay wiilasha xagga dhigtaan, subscribe kuu saara. Haye, soo.
Internet ayaa kamay haysanin, dad isku qabiil ahayn, laakiin adduunka ugu jeclahay. Telefoon waa helay, internet waa helay. Familka internet may haysanin, telefoon oo internet may haysanin. Lacagta ku shubashada igu dhibahaydoo inaan kaar ku shubto waxaa ka horreyn jirta inaan wax cuno. Marka sometimes saddex saddex, afar afar maalmood ma heli jirin waxaa cuno. Sababtan waxaa waaye meesha kiniisadda cuntada laga qaato mararka qaar qaansiira ku jiro, qaansiira lagu karinayaa, ma aragtay, wixii nadiif ma wada aha, moogtahay. Marka intaa iska ilaalin karaa aan iska ilaalin jiray. Saasaan mararka qaarna waxaan tegi jiray cuntadoo iga dhamaatay. Habeenada qaar waxaa laga yaabaa in oo meelaha aan seexanayo ama in dadkan homelesska oo nolosha ka dhacsan ay mataqaana igu dul buuqayaan, igu dul qaylinayaan. Qofka California arkayna, mostly homelesska California ku nool yihiin. Marka way iska kaasoo ag fadhiisanayaan, dhalooyinay kugu tuurayaan, way iska qayla. Aniga balwad ma isticmaali jirin, to be honest. Marmar waa laga yaabaa, bini aadana ahay, run markaa sheego, shiishad waa cabi jiray, yacni marmar, laakiin waqtigaas xaaladda adaga ku jiray ma cabi jirin oo dee maba gadan karinba, oo xataa halka doora dhib igu ahaan jirtay. Haddana waaba iska dhaafayba markaa runta ka hadlo. Marka marxaladaas inuu ku jiro familka, su-aasha ay weydiisay abuwadaan ka jawaabo. Familka telefoonka hadda markaa shaqada bilaabaya u gaday oo internetka, laakiin markii hore way awoodeen, laakiinse mayse soo gadanin. Anna waxaa dhib igu ahayd ku shubashada. Markaa for example wax yar helo ama mataqaanaa qof qofaa isaga kaa imaanayo, arkaayo inaad gabar tahay, xoog iyo xoogna way iiga jajabsaneed run ahaantii, oo dharka waxaa kasoo qaadan jiray meelaha oo dadka homelesska laga siiyo oo safka loo galo sida cuntadoo kale. Marka sometimes dadka qaar markay ku arkaan inaadan balwad lahayn oo kale, haddana gabar tahay, way ku fiirinayaan, waxay ku dhahayaan, "Hey, wadanka maxaa ku keenay? Dad maa ku leedahay? Wax maa ku leedahay?" Marka marmar waxaa heli jiray waxyaabo iska dhacdhac ah, laakiin marmar lay ahayd, sas ma u badneen. Marka mostly waxaa xoogga saari jiray inaan intaa kaar ku shubta aan la hadlo. Maamada baa salaanta iga qaadi jirtay, maadaamaana kaar badan awoodin. Ilmahana haye haye see tihiin baa isdhihi jirnay, oo saaid saas maana isku xaal wareysan, maana isku xaal wareysan jirin. Marka intaas oo dhibaataa kasoo maray. Marka hadda shaqadii bilaabay oo maaragtay ii sheegay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo aasaasi green cardkeyga, horta Ilaahay baa u mahad celinayaa. Qofka aan Ilaahay u mahad celinin nolosha meel ma gaaro. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waayo waxyaabaha aniga hadda aan soo maray intaa qarinayaa ka badan intaa hadda sheegay. Sida ay tahay haddaa aan u sheegi lahaana, yacni dad badan maybe way dhibi lahayd ama way ku adkaan lahayd. Waa very serious situation waaye. Aniga labo mar ka badanaa tahriib galay Oo mataqaanaa dhowr iyo toban wadan aan isaga gudbay, anoo yar iyo anoo hadda qofkaan weyn ahba. Alxamdulilah, mostly waa gaajooday, mostly maaragtay waa homeless aa noqday, mostly marxalado badan oo kala duwanaa maray, alxamdulilah. Laakiin nolosha waxay bartay inaan dadka dulminin. Sidoo kalena waxay bartay markaa qof macaan oo bisil aa noqotid in aad lagugu xadgudbaayo. Sidoo kale nolosha waxay bartay qabiiladan iyo waxaan in lagu kala xoog badan yahay inay muhiim tahay, waayo maanta heerkaa taaganahay waxay soo gaarsiiyey inuu aabahay Carab yahay oo maaragtay oo qabiil, yani hadda adeer ama abti waa heli karaa sacdoo dhan aan ree abti iyo aan ree Hilowle, laakiin adeer ii doodaayo ama aabbo la iiga dambeynayo oo maaragtay waxaas iyo waxaas dhihi karo in oo aan haysanin. Marka alxamdulilah, Soomaali weynaa haystaa. Dulankan wax fiican maaha. Waxaana codsanayaa iga raali noqda haddaan warka dheereeyey. Waa laga yaabaa inaan dulan badan geystay ama aan ku hadlay, way dhici kartaa. Waana ku mahadsantihiin caawinaada ay caawiseen, walaalahay baa tihiin. Wixii aa isiiseenna inaa igu cafisaan oo ay iga raali noqotaan aan rajeynayaa, waayo ani wallahi waxaas dhahaa haddaa qof xaqiisa aa cuntid amay hadhow masiibo kugu noqotaa iyo adi dib kugu soo noqotaa. Waxyaabaha cunayo xooga uga fikiraa inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin. Marka waxaa codsanaya in la ii hiiliyo, la iigu hiiliyo xaqa. Waxaa codsanaya in hooyanimada la iigu hiiliyo. Waxaa codsanaya ilmahayga sifo kasta oo maanta aan ku badbaadin karo. Aad iyo aad aan kaga mahadcelinaya inay garab istaagteen, Ilaahayna meeshaa kasoo bixiseen. Wax ka khayr badan Allah idinkugu bedelo biidni alwaaxid alaxad. Laakiin codsiga ugu weyn oo aan wato waxay tahay anoo green card ah oo maanta 6 bilood ka badan wadanka maqnaan karin, ilmahaygana sida la sheegay oo wadamadan dhexe ay ku dhashteen, ninkan dacwi
Marka dhibka wuxuu ka taagan yahay hadda adigu inaad laabataa ku qasbanta, ilmaha yaa uga taganay marka Nairobi? Taa adi Maraykanka inaad ku laabataa ku qasbanta.
Waxaan rabaa, ma ogisay u suurtageli karta abtiyo? Haa, waxaan rabaa anoo ilmahayga wato inaan laabto abtiyo. Waxaan rabaa in oo mataqaanaa Ilaahay uu i difaaco.
Safaaradda ma tagtay? Safaaradda ma tagtay? Safaaradda bal ma ka samaysatay?
Abti.
Kiiskaaga safaaradda ma la wadaagtay?
Maya, safaarad ma la wadaag, maba albaabka kama bixi kara abtiyo. Albaabka hadaa ka baxo waa laysoo qabanaa maho. Marka saas waaye abti.
Runta hadda taliska booliiska adigu Britain soo jawaabaya, laakiin u malay maa culays oo Soomaaliya ka haystan oo jiro. Kenya idin kaagama xoog badno.
Maya, Kenya dadkii Soomaalida ahaayoo dhan oo ilmaha fiirsanayay ayaa abti la igu wada kiciyey maho. Yacni qof kasta wuxuu dhahay ilmaha saddexda ilmood lasoo xaday waaye. Marka taasaa abti ammaankeyga.
Hadda inaan lasoo xadin hadda ma sheegayna 10,000 oo qof baa ku daawanaysay iyo 11,000, 12,000 oo qof. Marka inaan lasoo xadin oo hooyada aad tahay, waatan warkaagu maqrib iyo maqshib buu gaara meesha ugu awoodda badan ee laga hadlay ee hadalkeeda uu saameyn.
Caawa Warkaaga social media meel kasto warkaaga waa gaaray.
Ha.
Ilmahaagu caawa
May Daahir, ilmo qofoo dhala horta waa xaday, macnaa hooyadii waay, hooyadii waa macnaha aabba waa la dhihi karaa, laakiin iyada macnaha hooyo laguma qabsan karo. Hooyo ilmaheeda waa xaday. Qofka ma xanuunsana moogtay.
Ha, ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Waraa membershipka ii taabta maxkamadda. Maxay tahay membershipka meesha loofka taabta? Commentigan muxuu yahay oo aan wax baroonan lahayn? Commentigiina ka dhiga level 1 qaata. Meesha loofka taabta lacag idinku maaha.
Daahir, teeda kaleeto optionka safaaradda I don't think hadda inuu shaqeynayo, maadaama green card 3 sano kaliya Maraykan ay joogtay, haddana macnaha sharciyo badan oo xoogaa waxyaalahaas ku saabsan oo la bedelaa jiray.
May, waa inaa heshaa qofa ilmaha uga tagato Waa inaa heshaa guri safe.
Wuxuu u shaqeynaya gabadhan gabar Amerikaana waaye.
Daahiro, first marka
Gabadhan green card iyo basaboor waa isku mide. Green card waa dib u deganaansho lagu siiyey Maraykan. Safaaradda hadday wacatay ilmaheedana ee tusta dhibka loo geystay, waa loo soo wadayaa, soo mogid?
May, qof aanan citizen ahayn dhulka haddaad isku
waa laga
Citizen is not matter, waxaas wax weyn ma ahan.
garaacdid. You need to be a citizen, Natasha.
Waa isku mid abuu labadooda.
No, citizen uma baahna.
Su'aal kama taagno warskay loo Maraykanaya.
No, citizen uma baahna.
Gabadhan xaquuqda America ku leedahay. Gabadhan 10 sano deganaanshaa la siiyey, soo mogid?
Hooyo ilmo yar ilmo yar yaroo caruura waa markasta waalidkood loo soo kaxeeya saliidooda uma baahna
Green card ay haysataa, soo mogid?
May, adigu waa xal, waa lala daaldhacaya hawsha, waa la xalin doonaa haddii intay soo shaqaysatay xagga dacwad loo qabsanayso ay geysanayso dokumentigeeda haddaa Nairobina ehelkaagaa buuxa ogow.
citizen. Citizen uma baahna. Acceptiga haysatee hore uga xaraysatay.
Safaaraddaa uu imaanaysaba hadday wacata, Daahiro.
Laakiin Daahiro, laakiin Daahiro, gabadhan hal mid u sheegaa, gabadhii kala shaqaysay ilmaha inay waddanka imaato, gabadhaasna ha ilaawin.
Ah, gabadhaas ha iloobin, gabadhaas iyaysan meel cidla ku qadin.
Gabadhaas abaal weyn kugu leedahay muuqaaladaas kuusoo
Haddaa ani igu sin haddaa rabta xitaa ani igu sin.
Abtiyo gabadhaas
Gabadha muuqaaladaas kuusoo gudbisay, gabadhaas xitaa in ayadana laga warhayo
Meel adaa gooni wada hadlayna, gabadhaas igu sin aniga, sababtoo ah meel ku gaajo kartaa, way rafaadi kartaa.
Gabadhaasna in lasoo la keeno waa ayadana.
Abtiyo gabadha social media
Wallaahi gabadha barnaamijkan caawa fududaysa waa gabadhaas.
Haa, aad iyo aad, abtiyo. Gabadhaas gabar aan jeclahay waaye, gabar aan nafta ag dhigay waaye, gabar aan kala hari karno ma aha. Social mediana sawirkeeda ma yaalo, way baqaysaa abti. Nambarkeedana waa ku siinayaa si private ah, waa kuugu xirayaa insha Allah. Cod ahaan way u hadli kartaa. Ma taqaannaa ii sheegay iyada laftirkeeda. Abtiyo, caawinaad xoog badan baan codsan lahaa. Inkastoo ani ah xabadka u garaacday oo walaashay tahay, maanta aana cidnaba ugaga cidnaba ya
Waxaas waa iska
abaay cidnaba ugaga Mataqaan
Waxaas waa iska soo qoraa. Danger waa danger, wax laga qaadi maayo, iska soco. Meesha Nairobi waa adigu Nairobi. Save Children haddaad soo kaliya ciyaalka waxa lagu sameeyey.
War gabar waxaa isoo wacda Daahir oo sidaas oo kale ayadan ilmaheeda lagu suubiyey, ma fahamti?
Haye.
Waxay tiri safaaradda ha u tagto, 6 bilood ay iga dambeeyeen ay tiri ilmahayga, ma fahamti? Safetyga wadana ayaga kaa ballan qaaday. Abaay, waa lagu soo wadaa, safaaradda tag, gabar Amerikaana tahay. Green card Haysatay.
Natasha, caqliga ha shaqeeyo. Haddii ay Maraykan gudihiisa ay ka dacwooto, yes, laakiin safaarad no, you need to understand, Natasha, de fudaydkan iyo qofku soo wacay, no.
War Australian waa gabadhan dee green card ay wadata gabadhan hadda isoo wacda mogido.
Haddii ay waddanka ka dacwooto, yes.
Hadda fiirihe baasaboorka iyo green cardka waa isku mid. Abo dadkay ku
Okay, waa ku
Fiiri
dhacdaaba ani hadda
fahmay.
fiiri
Waa
isoo wacayeen.
fiiri mida mida ogeen.
ku fahmay. Hal mar hal mar hal mar aan idiin sheego, hal mar aan idiin sheego. Iyadoo kaleeto safaarad inay tagto waxna laga dhageysan maayo. Waddanka gudihiisa adhamee horta, hataa adhamee dee.
Dhegeyso.
Waddanka markay joogto oo ay macnaha dacwooto, hadda maxaa la yidhahdaa, aan ajinsiyada inta loo tago laga dacweeyo waa arrin kale, laakiin iyadoo kaleeto safaarad waxna ma ka soconayaan. We need sharciga noocaan oo kale.
Midaan ku fahansiinaa marka iisu Natasha.
Okay, gabadhay ku dhacdaaba isoo wacdo green card haysatee oo
Okay.
Waayahay, hadda tirmaayo.
ii sheegtay.
Gabadha
Hal mar one second one second gabadhaa raba inaan su-aal weydiiyo.
Okay, hadda maxaa noo qorshaa marka programan geli lahayd? Maxaa noo qorshaa? Sugi Sug sug sug.
Habar yar, ilmaha markaa isdhiibaysa ma qoran mise maada qoran?
Horta Daahiro programka gabadha aan ku socono horta kaas
Ii sugdee taliye, ma kuu qoran yihiin? Safaaradda tag, waa lagu wadayaa, cidnaha ka wareysantaa.
Haa, habriir, garabaa u baahanahay, inay garab istaaga u baahanahay, habriir.
Maya, marba haddayba kuu qoran yihiinba dowladda Maraykanka ah ka diiwaan gelisay, cid kuu diidi karta midna ma lahan.
Ilmahaas.
Fiidiyoga tag safaaradda tusi, isla markiiba way kusoo raacaya. Emergencygaasaana kusoo baxay ku dheh, emergencygaan ku imidna waa kala soo fakaday ilmihii, waana kuwaana caddeyntii, ma fahanti? So markaa bixaysid way kuugu darayaan, waxay ku siinayaan baasaboor oo emergency oo markaasi aad ku bixaysid oo markaad Maraykanka tagtidna laguu bedelayo, ma fahanti?
Yaa la siiyaa caruur Maraykan aan waxaas loo sameeya caruurteeda Maraykan miyaa kuwine?
Waa waa iska hadlaysaa niyo. No, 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 no. Waa ku sharciga orod Google-ka tag, sharciga soo fiiri, waxa kalaa iska dhaadhicisay bilaa shuruuda
Caruurteeda Maraykan maaha, you need to understand
Haddana mid kale hadda isoo wacda qorshow kow dheh.
loogu kaxeynaya.
Waxay tiri gabar iyo safaaradda isku tegan green cardkay ka qaadayaan. Refugee ma ahan.
Waa idin sheegoyaa, fiiri gabaray, biliis alaabtan Soomaalida ha dhegaysanin. Hadda Google Daahir, gabadhan safaaradda yaana loo dirin caruurteeda number one holdera, macnaha she's not citizen.
Hal mar
So iyadoo kale maxay samayn kartaa? Waddankay kusoo laabanaysaa, dacwaday furaysaa, arrintii la tegaysaa safaaradda marka loo gudbinayaa. Markaas oo kaleeta carruurta safaaradda way la hadli kartaa, laakiin safaaradda dee tagto iyadiyaa gacmadaysa xitaa macnaha inayna waxna kala ka dhegaysanaa laga yaabaa. Waxaa la lahayaa bis okay, adiga dhib maa ku haysto, inaad naqato miyaa rabtaa, waa lagaa caawinayaa. You guys, you need to understand sharciga. Alaabtan Soomaalida oo iskalabuudka ma aha.
Hal mar caawinaadda aan ku socono Daahiro nagasti
Caruurta deanaa Soomaali noo hore noo wado, hore noo wado.
Gabadhu horta waxay u baahan tahay, carruurtaa waxay u baahan yihiin ina meel la dejiyo safe ah.
Maya, carruurta dhib ma laha, carruurta anaa meel u hayo, la deji karaa, waa laga reebi karaa haddii iyada laabanayso.
Maasha Allah. Noloshoodii carruurtaas ayada waxay Waxay carruurteeda in ay dacwad ugu furan laheeday.
Anaa mas'uuliyaddaas kaala wareegaya habar, aniga qaalina wada hadlayna insha Allah. Markaaga la iisoo dir. Carruurta ha ka walwalin, anaa kaala wareegaya carruurta, dhan wari.
Daar gabadhan financial financial support Financial support caruurtaasna dairo meel inaa kusii ogaado.
Maasha Allah, thank you.
Maya, meel safe ana meel safe anaa geenaya.
Hadda carruurtaas kafaalo qaado, maasha Allah.
Hadda gabadhan waaba ii sheeg green card ay wadataay, ilmaheedana waa haddii xataa dhibkaas u sheegto, dad qaarna waxay leeyihiin green cardka waa laga qaadaya, waa asylum, ma fahanto?
Maasha Allah, carruurtaas safety horta muhiim.
Waa isdhiibe, ma ahan refugee, ma ahan refugee. Hadday ahaan lahayd xaquuqay ku lahaan lahayd, ma fahanto? Ilmaheed waa loo soo qaadi lahaa.
Haddana hadda Trump sharciyaduu soo rog waa ogsoon tahay.
Daahir, kaamirada iska ilaali.
Qof walba oo green card waa lagu, that's why haddaa waxaan ku weydiinaya canshuurahaaga ma xareynaysay, ma shaqaynaysay, macnaha address ma lahayd, adoo okay aa tahay.
Hal mar caawinaadda ku soconnaa.
Hadda arrinkaas waa ka gudbaynaa gabadhan.
Dairow, soo noqo, caawinaadda ku soconay. Qaybta labaad caawinaad.
Hadda midda la dhalato Sharciyadan gabadha waxeeda waa ku soconaynaa, laakiinse Soomaalidan ha caawiyaan gabadhan maskiinta walaashiina caawiya. Abaay, hadda guriga aad joogto safe miya ama hotel aad joogtaa?
Eeri.
Saas waay.
Hotel maad joogtaa ya?
Iska
Guri ma ku geeyaa safe oo ilmahaagii adigana meeshaas cuntadiina iyo wax walbana nilii karinaya?
Macaani luuqaas kala hadlaynaa baa.
Ya.
Kuusuusu iyo Natasha, gabadhan sia guri u geyn laheedeen, amnigeeda, carruurtaas oo safetygeeda uga shaqayn laheedeen falkeed gala. Haddana aan ku soconno arrinta caawinaadda. Si gabadhan yani wax badan ay u baahan tahay, caawinaad weyn ay u baahan tahay, waayo Maraykan markay ku noqoto waxay u baahan tahay waxay carruurteeda ugu dacwooto, lawyer ugu qabsato, carruurtii waxay cunaan, hoy fiican. Gabadhii xitaa caawinaad uga sii baahan oo ilmaha la soo tacaasho u takanowday caawinaad usii baahan. Marka aan ku socono, Dairow. Guys, qof walba faraha
Siman GSS, you right, waa inay waddanka gudihiisa ay ka xarayso wixii dacwada ayadoo kale.
Qofkii aan gift ahaan ugu diri karo, gift ahaan ha ugu diro, way la bixi kartaa. Qofkii seelada u baahan, seelada Natasha soo qora. Qofkii EVC u baahan, EVC ga Daar Cali soo qora.